Maxaa marka sababay dagaalka hadda ee dhex maray beelahan? Maxay tahay ujeedada ka dambeysa? Siduusuu dagaalku ku bilowday? Beeshan Sunniga ah ee Bedouinka waxay sheegayaan in dhul ay ku tiirsan yihiin beerihii ay ka barakaceen markii uu dhacay dagaalkii sokeeye ee waddanka Suuriya. Duruusku iyagu waxay ku doodayaan in dhulkaasi uu yahay dhul iyagu ay lahaayeen qarniyo badan, loona yaqaan baa layiri magaca gobolka Jabal al Duruus. Sidaa darteed dhulka waa dhul beereed, kheyraad biyo iyo saldhigyo istaraatiiji ah oo udubdhexaad u ah gudaha waddanka Suuriya ayaa ku yaala gobolka laisku hayo ee Subayda. Ujeedka ugu weynna waa kheyraadkaas iyo cidda gacanta ku haynaysa ee maamuli doonta dhinaca beelaha markii laga fiiriyo. Kala shakigan taariikhiga ah marka muxuu ku salaysan yahay? Beelahan waa kuwo muddo dheer baa la yiri iskhilaafsanaa oo dagaallo ay marar badan dhex mareen, iyadoo maamulka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo taageerada laga helayo dowladda dalka Suuriya ee la eegayo. Suuriya iyo beelahan Sunniga waxaa la sheegay in dowladda ay lagu eedeeyey in ay u adeegsanayso in wakiil ay uga noqdaan gobolkan Suweyda si ay u cadaadiyaan beesha Duruuska, sida dad badan ay qabaan. Waxaa jira tuhun ah in dowladda Axmed al Sharaac ay si ulakaca u horeysay ama ay uga qayb gashay dagaalkii u dambeeyey si loo kala furfuro awoodda beesha Duruuska ee gobolka Suweyda oo si xoog leh u doonayey madax banaani bulsho iyo mid siyaasadeed. Dowladda Suuriyana taasi marnaba ma ogola. Gobolka Suweyda ee ku yaala Suuriya muxuu muhiim ugu yahay beelahan? Suweyda waa gobol ku yaala koonfurta Suuriya, xuduud waxa uu la leeyahay Urdun. Waa gobol buuraley ah oo hodan ku ah biyaha, dhirta iyo dhulbeereed aad u baaxad weyn. Waxaa degan ku dhowaad 900,000 oo qof ama ku dhowaad 1 milyan oo dad ah, iyadoo dadka ugu badanna lagu sheego inay yihiin beelahan Duruuska ee taageerada ka helay Israa'iil.